Suuqa crypto oo mar kale beerta loo diray. Haddaan fiirno top 100ska coinanka, waxaa rabnaa in hoos u dhac weyn ku imaaday. Coinka keliya maanta dhaqaaq xoogo yar sameeyey waa coinka Stable iyo coinka CC oo maanta 6.5% dhaqaaqay. Inta kale waxa waaye down waaye oo waa wada guduud. Waxaa rabnaa suuqa maanta in correction uu sameysanayo oo coinanka lasoo daadiyo, oo ugu weyn yahay coinka Bitcoin. Sidoo kalena haddaa fiirno newsada ugu waaweyn suuqyada cryptocurrency, waxa waaye waa suuq aad volatility u badan, laakiin markaa experience muddo ah ku dhex jirtid, waxa waaye waa la qabsanaysaa. Qofka oo ku cusub waxa waaye nightmare ayay u tahay hadduu arko lacagtiis oo hoos la u daadinayso portfoliogiisii, maanta dhan uu fiirfiirinayo. Taasna waxay sababaysaa qofka in suuqa uu naco oo sidoo kalena cabsi uu ka qaado suuqyada oo cryptocurrency. Wuxuu ku leeyahay suuq scam waa waaye, suuqa waa faa'iida lagama sameeyo. Marka suuqanet waxa waaye sabar iyo dulqaad ayuu kaaga baahan yahay. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey newsadii oo lasoo dhaafay. Waxaa rabnaa in lacagaha stable coinsyada growth ay sameynayso, khaasatan business to businesska. Shirkadda oo Tether waxay qorsheynaysaa in maalgashi ay ku sameyso ilaa 15 ilaa 15% hantideeda dahabka in ay geliso. Shirkaddan waxa waaye waa shirkadooyinka ugu muhiimsan suuqa cryptocurrency-ga ah. Dadka dhan haddaa fiirsid waxay adeegsadaan stable coinka oo Tether iyo USDC. Marka haddii loo fiiriyo market cap ahaan, shirkaddanit ayaa ugu weyn. Haddana waxay soo saartay lacag kale stable coin ah. Sidoo kale waxay iibsanaysaa gold, waxay iibsanaysaa BTC. Taasna waxa waaye marka suuqa carshigiis ayuu ku fadhiisanaysaa. Haddii shirkadaasi waxay ku dhacdo, suuqa beerta ayaa loo diraa. Sidoo kalena mobileka oo Solana oo Seeker loo yaqaano waxay sameeyeen discount oo ah 50% oo limited time ah, oo macnaheed ay tahay saa 50% aa u heshid, waxaa u baahanaysaa coinka Seeker. Seeker soo iibsanaysaa $250. Kadib waxa waaye meeshii 500 ahaa 250 ayaa lagugu siinaa. Macnaa qaab oo marketing camal ayay u adeegsanayeen. Qiimaha mobilka ayaa la jibiyey sidii demand loo sameeyo coinka Seeker. Marka kumeel gaar waaye, qofkii rabo wuu ka faa'iidaysan karaa. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey, haddaa xiiseynaysid muuqaalkaasiti soo daawo. Berito waa maalin muhiim ah. Berito waxa waaye Jumco waaye. Waxaa jirto option expiry oo optionooyinku way dhacaan, dad wax saadaalinayo puts iyo callska. Waxay saadaaliyeen hadda callska, waxay sheegayaan $100,000 BTC. Putskan waxay u badan yihiin 85,000 oo dollar. Max painkan waxaa 90 ayuu yaalaa. Lacagta oo expire garowaan waxa waaye $8.53 bilyan ah. So tan waxa waaye berito markay tahay 2da UTC ama 8da UTC. Expiriskan oo dhacayo suuqa volatility ayuu muujin karaa. BTC, Ethereum, coinanka dhan waxa waaye waxaa laga yaabaa in volatility ay sameeyaan. Waa expiryka ugu weyn ee suuqa cryptocurrency. Sidoo kalena waxaad fiirno bangiga dhexe ee Mareykanka, Federal Reserve-ga ah, wax interest rate ah muusan jirin, sidiisi ayuu ku dhaafay. Newskan inta xalay ayay ahayd. Federal Reserve-ga waxay soo shaaciyeen in oo interest rate-ka aan la jiri doonin. Xalay waxaa suuqa caadi ayuu ahaa, laakiin maanta ayuu ka falceliyey, suuqa waa la daadiyey. Sidoo kalena waxa waaye hamigeena wuxuu dhahay inflationka mar kale uu kordhay, waan ka sareeyaa uu dhahay bartameedka oo ah 2%. Sidoo kalena oday xalay su-aalooyin badan ayaa la weydiiyey, in badan waxawaaye uusan ka jawaabin. Sidoo kalena UK waxay mamnuucday xayeysiinta oo Coinbase. Waxay dhahday in aysan yareysay khataraha crypto, khataraha risk inay lahayn camal ayay ka dhigtay, inay si khaldan ee u muujisay crypto inuu ka caawin karo dadka dhibaatooyinka oo kharashaadka nolol maalmeedka ama cost of living inay ka caawinayso crypto currency. Taasna waxawaaye misleading waaye. Marka way ban gareysay dowladda oo UK. Sidoo kale waxaan arki karnaa odayga shalay live ayuu ahaa meetingka, waa la weydiinaya su-aalooyinka. Waxa waaye live ah ayaa halkanit ka daawan kartay. Sidoo kale xalay waxaan aragnaa inuu channelkanit uu kusoo laabtay coinka BTC. Hadduu ilaalin lahaa meeshaan korkiisi, bullish ayuu ahaa lahaa, laakiin hadda waxaan aragnaa in uu jibiyey oo suuqa bearish uu ahaa. Sidoo kalena odayga su-aalooyin waa fara badan ayaa la weydiiyey. Sidoo kale waxaa su-aalooyinka xagmid wuxuu yiri: kama jawaabi doono hadalaha mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee ku eedeynayo. Si eedeyn ayaa loo soo jeediyey, baaritaan ayaa ku socdo. Marka waxaa la weydiiyey eedeyntaasi xasil maxaa ka leedahay? Wuxuu ku dhahay: aniga kama jawaabayo. Go-aamada bangiga waxaa lagu qaadan doonaa kulan kasta si gooni ah, ayuu dhahay, iyadoo lagu saleynayo Xogta dhaqaalaha marka meetingyaasha soo socdo ayuu dhahay ayaa go-aamada lagu qaadanaa, weliba si oo gooni ah mid walba go-aan ayaa kasoo baxay iyadoo lagu saleynayo dhaqaalaha. Mushaharka shaqaalaha gaarka loo leeyahay wuxuu kordhay tan iyo kulankii hore ee Federal Reservega. Inflationka oo alaabaha goodska waxaa saameyn taaban ku yeeshay canshuuraha oo tariffska ah. Taasna waxa waaye absolute run waaye. Waxay qaaliyoobeen. Trumpna waxa waaye tariffada uu kusoo rogay dowladda Mareykanka short term waxa waaye uma fiicna, long term waxaa laga yaabaa in ay xoogta isbedelaan, laakiin hadda waxaa rabnaa in tariffska carqalad badan uu sababay. Sidoo kalena Fedka wuxuu sheegay in uu horey uu dhimay ribada ama 75 points ah tan iyo September. Go-aanka kama gaari karo kulmaha mustaqbalka. Go-aanka ribada ah mar walba waxaa lagu saleeya doonaa xogta dhaqaalaha ee soo baxda. Marka mar walba wuxuu dhahay xogta ayaan anaga aan ku shaqeynaa oo data ayaan fiirinaynaa. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Cyberrock oo ah hardware wallet oo lacagta cryptocurrency aad ku keysan kartid. Silverka maanta waxaa waaye isaga new all time high cusub ayuu samaystay, wuxuuna gaaray $120 ah halkii xabo ama halkii ounce oo goldiga silverka ah. Sidoo kalena Metaplanet ayadan lacag ayay aruurinaysaa si ay ugu iibsato coinka BTC. BTC waxaa rabnaa hadda waa lasoo daadiyey, 84,506 kun oo dollar ah ayuu marayaa halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kalena ebermiya ka shidan tahay suuqa. Coinanka beerta ayaa loo diray. Coinanka altcoin khaasatan way dhigbaxooyeen, way soo laabanayaan, soo wax oo eber tagay maaha, laakiin suuqa hoos dhac ayaa jiro. Sidoo kalena markii suuqa la daadiyay cryptocurrency ah, sidoo kalena dahabka beerta ayaa loo diray, waxaa ka baxday lacag gaaraysa 1.8 trillion oo dollar ah keliya gudihiisii 60 daqiiqo. Taasna waxaan tusinaysaa in volatility aad weyn ay jirtay. Sidoo kale silverka waxaa ka baxday 550 bilyan oo dollar ah. Dhammaantood new all time high cusub ayay samaysteen, laakiin maanta lacag ayaa ka baxday labadaba. Sidoo kale Trump wuxuu yiri waxaan ku dhawaaqi doonaa guddoomiyaha cusub ee bangiga dhexe Federal Reserve-ga toddobaadka soo socda. So January bilowgiisaasuu dhahay next week, next week. Haddana wuxuu dhahay next week ayaan soo shaacin doonaa. Sidoo kalena guddoomiyaha SEC Paul Atkins ayaa sheegay in hay-adaha kormeerka ay diyaar u yihiin inay bixiyaan xeerar cad oo ku saabsan cryptoga. So haddii la sharciyo, that's nice. Suuqyadana way fiican tahay in la sharciyeeyo. Suuqa cryptocurrency-ga muddo 24 saac keligiisii waxaa ka baxday lacag gaarayso 200 bilyan oo dollar ah. Taasna waa lacag aad u fara badan. Maanta suuqa beerta ayaa loo diray, coinanka waa lasoo daadiyay. Still fursad ay u arkaan iga DCA ayaa sameeya coin markii lasoo daadiyo. Hadda waxa waaye sidoo kale Telegramka waa soo dhigay. Telegramka haddaa ku jirin, Telegramka waxa waaye linkiisa halkan ayaa ka heli kartaa. Meeshaas kala soco xilliyada dagaalka la galayo. Sidoo kale Twitter ku xirnaaw haddaa oo YouTube meel kale ka daawatid. Muhiim waa Twitterka inaad ku xirnaatid saa newsada awalba awal aad u heshid. Haddaa fiirno suuqyada, waxaa arki karnaa coinanka maanta trending ah, Moonbird oo lasoo yara daadiyey. Coinkan maanta waxaa claim iyo xasid ayaa jiray. Hadda waxaa 35% ayuu soo daatay. Sidoo kale Hyperliquid xoogoo soo daatay. 50 waa la dhaqaajiya, trend ayuu ahaa. Coinka BTC 5.5% ayaa lasoo daadiyey, meel hoose ayuu joogaa. Bulla ama coinka Xisbulla 177% ayuu dhaqaaqay maanta. ETH-kaas asina 43%. Moonbird waa lasoo daadiyey. Venus, Fight iyo Bibin coinanka waxay hoos dhac ayaa ku imaaday. ETH-kaas haddaa fiirno, lamaan bir waxaa dhaqaaq fiican ayuu sameynayaa. Week gudihiisa waxaa almost 90% ayuu coinkaniti uu sameeyey. Lacag ayaa ku qulquluso, laakiin hadda meel sare ayuu joogaa. Khaasatan maanta waxaa si fiican ayuu u dhaqaaqay. Coinka markuu dhaqaaqan dhakada lagama koro. Haddaan fiirno dhanka liquidationka, hadda waxaa kana dhanka sare in liquidation uu sameysmayo. Marka weekaniti Isniinta waxaa la rajeynaa suuqa in oo at least 88,000, 89,000, suuqa ilaa 90,000 uu kusoo laabto, liquidationkani sida koryaalo ee loo qaado. Maanta waxa waaye hadalka xalay iyo sidoo kale Trump oo u hanjabaaday Iran, taasna waxay ahayd sababooyinka oo suuqa loo soo daadiyey. Suuqa waxa hal sabab keliya muu soo daato, waa badnaan dhowr sabab oo iswato oo hal mar suuq sababay marka in hoos u dhac ku imaado ama la dhaqaajiyo. Marka BTC hadda meeshaan inta ayaa bounce uu ka sameeyey, haddana liquidation ayaa kor sameysmayo. Smart moneyga waxay aruursan yihiin COM iyo SHFL iyo OSIS. Saddexdan coinan ayaa hadda lacagta ay ku socotaa. Haddaa hoos aan fiirin, waxaan arkaynaa Link 0.01% ayay ku darsadeen.
Testicle coinkanit ayay xoogo ay daadiyeen, iyo coinka kale oo meme coinka ahaa ee Penguin. Had market capkiisa waxaa $85 milyan ah ayuu murayaa, oo xoogo way daadiyeen dadka smart moneyga ah. Fear and Greed indexiga waxaa kaarsan. Hadda refresh aan dhahno, waxaa arki karnaa in hadda uu marooyo 20 iyo dhowr. Okay, hadda waxaa arki karnaa 26 ayaa maroonaa. Berito waxaa extreme fear aa galeen ay u badan tahay. Shalay wuxuu ahaa fear, maanta fear ayuu ahaa, laakiin 1 saac iyo 53 daqiiqa ayaa ka dhiman. Ka marka xogta way isbedeleysaa, maalin cusub waa dhalinayso, dadka dareenkooda aadan lagu qiyaasaa. Waxay badan tahay marka cabsida maanta in ay saameyneyso oo hoos la imaan karo 20 iyo dhowr. Suuqyada maanta waxaa liquidation lagu sameeyey $1.01 billion ah, waxayna u badnaayeen 90% dadka longig ah cagaha iska garaacay. Taasna waxaa waaye volatility badanaa jirtay kuwa shortig, longig waay. Spotka haddaa joogta adiga shaqa kuma leedid, waxaa laga hadlaa dadka futureska adeegsado. BTC haddaa fiirin chartigeed, waxaa aragnaa meeshaan waxaa liquidation, liquidity taal meeshaan wicktaanid dheer. Had wicktaan waxaa aragnaa in lasoo qaaday. Waxaa fiirinaynaa marka saacadaanid ka dhiman BTC meesha uu ku xirmaayo. BTC waxaa dhowr jeer ayuu isku dayay in uu jajabiyo. Haddaa fiirino halkaan intaan dhahno, meeshaan waxa waaye wuu jabsaday, laakiin waxa waaye uu korkiisa ku ilaalin waaye. Waxaa aragnaa mar kale in lasoo daadiyay coinka BTC oo haddana wickidanid hoos lasoo qaaday. Haddii meeshaanid laga sii daadiyo BTC, waxa waaye ilaa iyo wuxuu imaan karaa heerahaniti oo ah $80,000 ah. 80,000, 80,000 wax la jiro ayaa laga yaabaa BTC in uu soo taaban karo. Marka targetyadiisi ugu dhow meesha waaye. Haddii meeshaan laga support gareyn, waxa waaye wuxuu gaarsi karaa ilaa iyo $90,000 ah. Halkan liquidity badan ayaa taalo. Short termiga meeshaasid ayuu BTC uu u socdaa. Marka fursadda oo 70 iyo dhowrka eh macquul miya? Way jirtaa fursadaasi still, laakiin short termiga hadda liquidation badana dhankaanit ee sameysmayo, dada short usoo raacay, dadkaasi waa in la liquid gareeyo oo suuqa laga saaro. Maybe kadib waxaa laga yaabaa in lasii daadin karo. Sidoo kale xaaladda suuqa ayay ku xiran tahay. Laakiin hadda BTC oo arkeenaa time frameka dailyga ah, 1 saac iyo 51 daqiiqa ayaa ka dhiman meesha uu ku xirmi doono. Iyo sidoo kalena weekaniti Jumcada waa berit expiry dhacay optionska, volatility ayuu sameysan karaa. Maybe in berito meeshaan lasoo qaado, kadib waxaa dhaqaaq dhanka sare la sameeyo, ama haddii kale berito in soo positive uu noqdo oo la dhaqaajiyo. Taasna waxaa berito ayaan arki doonaa. Dhanka BTC dominancega, BTC dominance waxaa rabnaa as naftigiisa in hoos uu dhacayo. Lacag badanna suuqa ka baxdaa keenayso. Altcoin waa la daadi, BTC waa la daadi, dominancegiisa hoos ayuu socdaa. Haddana waxaa arkaa 59.30 ayuu maroyaa. Totalka waxaa aragnaa meeshaan supportiga lagu soo laabtay. Haddaa fiirin meeshaan waa meel oo support u ah. Meeshaaniti meel muhiim ah waaye. Maanta keliis $200 bilyan ah ayaa laga saar, lacag yarna maaha. Suuqyada marka way saameyneysaa. Let's see tomorrow what will happen and I will keep you updated. Like, subscribe si wax cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.